La gowracay, madaxiisa ayaana caloosha loo saaray. Sida uu dilkan u dhacay iyo sida loo gowracay marxuumkan aad u jeedi kartaan ee ay booliska gaariga Cabdibilaha ah ay ku wadaan iyo cidda ka dambaysay.
Nin la gowracay ayaa laga helay meydkiisa meel ka mid ah xaafadda Waxar Cadde ee magaalada Dhuusamareeb. Markii baaris dheer ay sameeyeen booliskuna, waxaa la ogaaday in qaab la yaab leh ninkaasi loo qaarajiyey. Sheekadiisa markii ay bannaanka u soo baxdana qof walba waa uu fajacay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Qaabkee loo qaarajiyey loona gowracay Cabdalla Cabdirashiid Maxamed oo ahaa nin dhallinyaro ah kana mid ah dadka deegaanka? Sheekadan la yaabka iyo argagaxale ayaan rabaa daawada inaan kula wadaago. Sheergaray, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir, waa mahadsan tahay. Cabdulla Cabdirashiid Maxamed oo ka mid ahaa dhallinyarada magaalada Dhuusamareeb sida weyn looga yaqaano, sidoo kalena ahaa nin muruqmaal ah kana shaqayn jiray tubagelinta ceelasha biyaha, ayaa saaka barqinimadii ilaa 12-kii duhurnimo waxaa soo baxay wacaal sheegaya in uu yaallo guri ka mid ah xaafaraha Waxar Cadde ee degmada Dhuusamareeb nin markaasi meyd ah oo calooshii laga soo riday, sidoo kalena kurka laga gooyey. Markii lagu baxay oo dhiiladaasi ay soo yeertay, booliska iyo laamaha ammaanka ayaa goobta gaaray kadib markii shacabkii deegaanka ay warkaasi soo gaarsiiyeen. Halkaasi markii la tagana waxaa la aqoon waayey ninkan cidda uu yahay, waana la soo qaaday, waxaana la keenay saldhigga. Wararkii marka hore soo baxayay waxay sheegayeen in nin Etoobiyaan ah oo ka mid a kuwa biraha ka aruuriya Dhuusamareeb halkaasi laga helay isaga oo yaalla. Haddaba baaris dheer kadib waxaa la ogaaday ninkan inuu yahay nin dadka deegaanka ah, laakiin si gaara uga soo jeeda Gurceel, laguna magacaabo Cabdalla Cabdirashiid Maxamed. Haddaba sidee wax u dhaceen? Iyaase ka dambeeyey ninkan in halkaasi la dhigo isagoo caloosha laga soo riday, qoortana laga gooyey? Waxaa la sheegay in ninkan, sidaan idiin sheegaba, uu ka shaqeynayey biyogelinta tubooyinka iyo waxyaabaha caynkaas, uuna ahaa nin iska muruqmaal ah, nin ay shaqo wadaag ahaayeen oo xigtana ay ahaayeen, aadna ay isugu dhowaayeen, isku meelna ay ka shaqayn jireen. Ayaa la sheegay in muran la xiriira arrimo dhaqaale inay soo kala dhex galeen oo isku qabsadeen shaqo horey loo qabtay, lacag markaasi laga soo qaaday oo mid iyaga ka mid a markaasi dhankiisa jirtay. Murankii ayaa weynaaday, ehelka ayaa la isku dacweeyey, dhowr mar ayaa arrinkii la isku dayey in la galo, laakiin waxaa la sheegay in shalay oo dhan dhowr mar arrinkooda la galay, laakiin xaaladoodu ay sii xumaatay. Xalay sida ay sheegeen dad isaga la degan marxuumka ahna dadkii marka dambe aqoonsaday ayaa sheegay in xalay ay taleefon iska waceen, sidoo kalena ay ku ballameen in labadooda mid laga takhaluso oo ay isreebaan. Nin ayaa hanti ka maqneed, ninka kalena waxa uu diidayay inuu bixiyo. Halkaas ayuu ka bilowday khilaafku. Saakay subaxii ayay haddana iswaceen sida la sheegay. Marxuumku markii uu dhintay ayuu la xiriiray ninkii, waxa ayna isku ballansadeen meel ka mid a xaafaraha Waxar Cadde oo ah guri dhul wareegsan oo xarig oo lagu dhagax lagu wareejiyey gudaha, laakiin cidlo ka ah, cid og waxa ka dhacayana aysan jirin. Laakiin waxaa jiray dad kale oo ogaa markay isballansanayeen, waxayna u malaynayeen inuu ku ekaan doono dagaal fudud oo labada qof ay isku reebayaan, sida inta badan lagu yaqaano caruurta iyo ciyaal iskuulka. Laakiin mid ka mida labada nin ayaa horey u soo qaatay toorey aad u af badan. Halkaas ayay isugu ballansadeen, meeshii ayay yimaadeen, dagaalkii ayaana bilowday. Xoogaa kadib markii dagaal ku socda, midkii kale ayaa la soo baxay toorey, halkaas rubadda ah ayuu ka geliyey, kadibna caloosha ayuu u gudbay oo bannaanka ayuu keenay. Isla markiiba markii falka uu geystay cid ka warqabta ma jirin oo aan ahayn dadkii markii ay isballansanayeen ogaa. Kadibna waa uu baxay, sidaas ayuuna ku fakaday. Haddaba intuu baaristu socotay marka waxaa xogta fududeeyey dadkii yaqaanay oo markii qof in la dilo maqlaba soo orday oo laba nin in isballansato ogaa oo meesha isku ballansato ogaa ayaa markiiba saldhigga tegey oo marxuumka aqoonsaday, sidaasna ugu warbixiyey booliska. Ilaa iyo haatanna waxaan la ogeyn halka jaan iyo cirib uu dhigay eedeysanaha falka la aaminsan yahay inuu geystay oo laamaha ammaanku ay ku daba jiraan. Baaris xooggan ayaa socota. Waxaa la qabtay qaar ka mid a dadkii sheegay inay wax ka ogaayeen bilowga sheekadan, dadkii xalkan wax ka galay, iyagoo la aaminsan yahay qaarkood inay og yihiin eedeysanaha halka uu markaasi u baxsaday. Waxyaaba la yaab kale waxay ahayd marka dhacdadan marka hore lasoo tabinayay in la sheegay in wiil Soomaali iyo Itoobiyaan wuxuu yahay aan la aqoonin laga helay halkaas, calooshana laga soo riday, keliyihiina lagala baxay, taas oo bedeshay sawirka laga haystay dhacdadan oo shacabka jahawareer gelisay. Laakiin markii la ogaaday xogtan, qaabkay wax u dhaceen iyo sida ay wax yihiin, ayaa wax walbaba isbedeleen. Qof walba oo muuqaalka daawadana waxay la noqotay layaab. Magaalada Dhuusamareeb oo dhowaanahanba la ciidciidaysay xaalado amni darro oo ka yimid dhinaca siyaasadda ayaa haddana waxaa ugu darsamay dhacdooyin aanba horey lagu aqoonin, waana wax ugub ah. Haddaba dhacdadan waxaa si toosa u faahfaahinaya mid ka mid a saxafiyiinta deegaanka ama deegaanada Galmudug, waa Wariye Dhoore. Fadlan nala daawada muuqaalkiisa oo dhammaystiran si xogtan wixii ka maqan oo isagu nagu dhammaystiro. Baleel daawada.
Laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku raad jooga ninka lagu tuhunsan yahay dilka Allah u naxariiste marxuum Cabdalla Maxamed Rashiid oo barqanimadii maanta meydkiisa laga helay xaafadda Waxar Cadde ee magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan aagga darbi wareegsan oo dadka xaafadda Waxar Cadde ay u yaqaaniin derbiga Macalin Maxamuud Afeef. Daawadayaal, waxaa jiray muuqaalkan muuqaal ka horreeyey oo aan halkan inkugu soo gudbiyey, beejkana aan ka saaray, islamarkaana xog qaldan ay siiyeen qaar ka mid a dadka xaafadda. Xogtaasi waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee aan raaligelinta ka bixinaya waxaa ka mid a in ninka dilka loo geystay oo ahaa dadka biraha ama jaqafyada aruuriya una dhashay dalka Etoobiya ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Xogtu sidaasi ma ahayn, balse xogta markii hore la baahiyey dadka xaafadan ay soo gudbiyeen ayaa sidaasi ahayd. Raalli ahda saaxiibayaal, aan ku bilaabo. Intaasi kadib haween iyo sidoo kale caruur halkaasi ku sugnaa ayaa xogta helay, waxayna soo waceen haweenkii halkaasi ku sugnaa, gaar ahaan haweenkii aagga xaafadda ay wax ka dhaceen la soo xiriireen laamaha ammaanka, halka laamaha ammaankana ay halkaasi gaareen, ayna halkaasi baaritaano kadib soo qaadeen meydka marxuumka, ayna keeneen saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo laga sii ambaqaaday baaritaanada ku aadan dilkani, cidda ka dambeysay, sababta u dhacay iyo sidoo kale goorta uu dhacay intaba. Xogaha hordhaca ah ee laamaha ammaanka iyo CID du ay heleen waxay sheegaysaa in ninkan nin ay saaxiibo ahaayeen, muruqmaalna ay wada ahaayeen, ou dilkiisa ka dambeeyey. Weliba ay ilaa iyo xalay iyo sidoo kale shalayba, sidoo kale gelinkii dambe uu jiray muran soo bilowday oo u dhexeeyey, kana dhashay lacago laga helay shaqo ay qabteen oo ku saabsan shaqadooda muruqmaalnimada ahayd. Saakay ayaa khilaafka oo sii xoogeystay leesu diray taleefano hanjabaad ah, halkaas ayaan joogaa iyo halkaas ayaan joogaa ee isu kaanakeen. Halkii ayaana laysugu yimid, waxaana murankii oo sii xoogeystay uu sababay in gacanta leesula tago. Sidoo kalena mid ka mid a labada dhallinyarada ee muruqmaalka ahaa uu soo gatay midi carbi ah oo cusbeed markaas, islamarkaana ugu dambeyn markii xaaladdu ay adkaatay uu la soo baxay, uuna caloosha ka geliyey, kadibna uu bireeyey ama sidaasi uu ku gowracay, halkaasna uu kaga tegay meel xiran oo markaasi aan laga bixi karin oo afna ka furan afna ka xiran. Ayaan xogta ku helay in dilka marxuumka oo goob markaasi sidaasi ka dhacay. Halkaas ayuu ninkii dilkani ka dambeeyey markaasi ka baxsaday. Laamaha ammaanka ilaa iyo hadda way raadgoobayaan. Wixii war ee kusoo kordha ama faahfaahintii intaasi dheeri ahna wararka iyo warbixinada kala duwan ee aan halkaani kusoo baahi doono ayaan kugu soo gudbin doonaa. Marxuumka Allaha u naxariisto.